Assalaamu calaykum. War degdega: magaaladii Balad Xaabo oo xaalad amni daro tii ugu xumeyd ay ka jirto, Cabdirashiid Janan oo imika goob iyo sidoo kale qaab uu ku baxsado ayuu leeyahay, iyada oo dilka iyo sidoo kale dhaca uu tirabeel yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale nabadoon caan ka ahaa magaalada Beled Xaawo oo xalaytoole halkaas lagu dilay, isaga oo u muuqda inuu Cabdirashiid Janan ka xumaaday hadallo uu baraha bulshada soo dhigayey oo uu kaga soo horjeeday qaabka gobolka iyo guud ahaanba siyaasadda gobolka Gedo oo uu dhaleecin u jeediya. Haddaba inta uu geeriyoonin muuqaalkii u dambeeyey ayuu sidan usoo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu ugaaska Daarood matala, ugaaska Sacab Ibraahim ee magaalada USC haysata ee Beled Xaawo jooga. Cuca cuca cuca, arrintaan isma saarno.
Haddaba waan kula wadaagi doonaa dilka Ugaas Maxamuud. Sidoo kaleetene ninkii Cabdirashiid Janan ahaa waxaa muuqato inuu isdhiibay, isaga oo iminka markaasi odhanaya waxaan diyaar u ahay wadahadal baleelada.
Qori bibuun baa la yidhahdaa, heshiis baan diyaar oola nahay, laakiin bibuun buu joogaa. Magaalo waxaa u ah Madhera, Belexaw magaalo uma soo aho. Yuusuf Belexaw magaalo uma soo aho, ma u soo aho.
Waa kula wadaagi doonaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Sidoo kalena ninkii guddoomiyihii degmada Doolo Lafeyne waxa uu markaa ka hadlay gaboodfallada dhibaatada amni dare ee ka jirta Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka intiisa kale, isaga oo sidoo kale shacabka gobolka iyo guud ahaan Beled Xaawo ugu baaqay in ay iska dhiciyaan Cabdirashiid Janan. Haddaba waxaa muuqato iminka gobolka guud ahaanba in uu xaaladtii ugu xumeyd galay, Cabdirashiid Janan dibadbaxyo looga soo horjeedo oo Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka isqabsaday. Waxaana la filayaa in shacabka reer Beled Xaawo ay qoryaha qaataan si ay iskaga dhiciyaan. Sidoo kalena waxaa muuqatay in markan Axmed Madoobe isaguna uu ka faa'iidaysanayo, waxaana ciidankii ugu badnaa ee Birjeex loo diray in ay guud ahaanba gacanta ku dhigaan degmooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolka Gedo. Daawade, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba sida muuqato, dhowrkii maalin oo u dambeeyey magaalada Beled Xaawo waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed iyo dilal aanooyin qabiil iyo kuwo markaasi u muuqda in ay siyaasadda gobolka Gedo ka taagan ay ku lug leeyihiin, iyadoo oo muuqato in dilalka ay tirabeel yihiin. Waxaana ugu dambeeyey saddex askari oo markaasi ku sugnaa goob markaasi checkpoint ah in la dilay. Sidoo kalena ay maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmadu ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay, balse taasi ma aysan noqon mid looga hortegi karo falalka dilalka. Sidoo kale xalaytoole waxaa guud ahaan magaalada ka dhacay falal, waxaana ugu weynaa dilkii loo geystay Ugaas Maxamuud oo ahaa ugaas caan ka ah baraha bulshada, sidoo kale nabadoon guud oo gobolka iyo arrimaha gobolka iyo guud ahaanba magaalada Beled Xaawo aada uga hadli jiray, sidoo kalena ahaa nin arrimaha gobolka aad markaasi u taxliiliya. Koox hubeysan ayaa markaa ay heebtooda aan la garanaynin ayaa markaasi toogtay nabadoonka, iyadoo oo gebi ahaanba iskaga baxsaday goobta ay dilka ka geysteen. Haddaba Ugaas Maxamuud ayaa u muuqda inuu yahay nabadoon guud oo gobolka laga yaqaano, siyaasadda gobolka falaqay jiray, baraha bulshada soo dhigi jiray. Dad badan ayaa markaasi ku tilmaamay inuu ahaa nabadoon markaasi ee aad u taxliilinaya xaalka guud ee gobolka, balse tii Rabbi ayaa u timid, taas oo muuqato in ay koox markaasi nafta dhaafiyeen. Ilaa imika gacanta laguma soo dhigin kooxdii dilka geysatay. Tani waxa ay u muuqataa guud ahaanba ammaankii gobolka iyo guud ahaan Beled Xaawo inuu faraha ka baxay. Waxaana la filayaa Cabdirashiid Janan in uu tani markaasi la kulmi doono caqaa'ib dhanka dowladda ama dhanka shacabka uga imaan doonto, inkastoo dowladduba ay raalli kaga tahay. Waxaana muuqda dhaca iyo boobka xitaa askarta dowladda in ay halkaas tirabeel noqotay, iyada oo dadka iyo sidoo kale ganacsatada lagu kordhiyay lacaga canshuura. Weli wuxuu bacsanayaa ganacsatadii magaalada oo gebi ahaanba iskaga baxay, waxa uuna leeyahay dibad joog ha noqon inay magaalada kusoo noqda haddiiba hantidoodii la dhacayo, taas oo u muuqato inay tahay arrin aan la filaynin. Haddaba qorshihii dowladda ma waxa uu ahaa in magaalada amni dara laga dhigo, colaad iyo sidoo kale dilal aanooyin qabiil iyo kuwa siyaasadeed laga geysto magaalada, mise waxay ahayd In ay magaalada amni ka dhigaan oo ay nidaamka iyo sidoo kale horusocodka magaaladu ay markaasi qeyb lixaad la ka qaataan. Balse sida hadda muuqato, Cabdirashiid Janan mashruuciisii dilalka iyo sidoo kale waxgaradka gobolka in uu markaasi xasuuqo ayaad moodaaba inuu lacag kusoo qaatay. Haddaba sida hadda muuqato, bal ila daawo waxa ka cariisiyay Cabdirashiid Janan Ugaas Maxamuud inta aan la dilin. Hadaladan ayuu yidhi, bal ila daawo.
Hawii uu amar ka haysto, Hawii uu soo qaadaya tignika iyo ciidamada.
Haddaba inta aan guda gelin sidoo kale hadalka Cabdirashiid Janan oo isaguna sheegay iminka inuu wadahadal diyaar u yahay, waxayna wararku leeyihiin xitaa ina suurtagal tahay in uu dhanka Axmed Madoobe u goosto. Sidoo kale askartan dilalka geysanaya mushaaraadkii dowladda xitaa waa lasii waayay, taas oo ka dhigan in Cabdirashiid Janan askartan xitaa ay isagu dili doonaan haddiiba xitaa lacagihii mushaarkii xaq u lahaayeen dowladda laga soo qaadi lahayaa, taas oo amni darada iyadana qayb ka ah. Markan ninkii la fiyey guddoomiyihii degmada Doolow waxa uu leeyahay shacabka waxaan ugu digaynay oo Doolow xitaa inaan difaacno aad diyaar u ahaynay waa tanoo kale, waxaas ayaynu diidaneen. Bal ila daawo guddoomiye Lafey oo arrimahaas ka hadlay.
Waxaa loo soo diray kuwa aanan waxba garanaynin oo haddaysan maanta ayaka shaqaynaynin u arka kuwa shaqaynaya cadow, u arka in dhiigooda mataqaana la banaysto. Haddii masaalix ay ku helayaan dhiig hadduu maalin kasta daadanaya, haddii masaalix ay ku helayaan in taas ayada ay fuliyaan. Marka waa wax iska cad, taas ayada ah waa ka degnay. Dhaho hay'ado fara badan oo UN kuwa international ah yaa degan, barakacyaal fara badan oo Soomaaliyeed baa ku sugan oo boqolaal kun ah. Waxyaalaha ka dhacay oo gobolka intiisa kale la aadayna waa ka degay, oo maxaa yeelay haddii shalay aan aqbali lahaa wax maanta Buulaxawa ka socda iyo wax Garbaharey ka socdo, meesha amnigeeda maanta suu yahay ma ahaan lahayn. Alxamdulilah, horumar ballaaran baa ka socdo. Madaxda koonfurta ugu sareysa oo dhan baa guryo ka wada dhisanayso, hay'adihii UN oo Qaramada Midoobay malaayiin doolar ka wada dhisanayso, mashaariico kaloo fara badan oo bulshada ay wax ku darsatay yaa aykan sidooda socdo. Gobolka intiisa kalena inay u gudubtaan rajeynayna, laakiin kuwa aanan waxba garanayn oonan ku soo celinay oo aqoon iyo caqli maado tu islaam iyo tu gaala midna aan maalin meelna waxba ku qorin oo ummadan horey u habsaamiyey oo nin iyo naag waxay rabeen aysan jirin oo hadda wax cad ah oo aan hadda dacaayad iyo mataqaanaa kii kale midna aan ahayn shaqadii iyo deegaanka ummadii loo hayay. Haddii kuwa aan waxba garanaynin oo gobolkan aanan dan ka lahayn ama aanan deganayn oo aan taariikh ahaan meeshaan meesha kasoo jeedo iyo waxay tahay mid aanan garanayn loo soo diro, waad arkaysaan habsan baan. Taas marka dadka dhalinyarada reer Gedo u taallaa, odayaashay u taallaa, hooyooyinka u taallaa, cuqaashiina wadanaday u taallaa. Qofka bini'aadanka ah hadduusan waxba caqli ah soo kordhin karin, in uu mataqaanaa foodo soo kordhiyo wax macno ah oo ay samaynayso ma jirto. Waxaan u baahannahay nabadgelyaan u baahannahay, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah raado, wadanka dhan baa qalqalsan, taas inaan ka seefgarowno oo dhinacan ka istaagnaan rajaynana hadduu Ilaah raado. Wixii ummadda Soomaaliyeed wanaag u ah waa anagana wanaag noo ah. Tan kale oo ciqaabta ah gobolkan iyo xirnaanshaha goromada, dowladda hal sano iyay u xirneed meeshan, wax faa'iido hadda gobolka ka gaarin ma jirto, hal xaba hal tallaabo ay qaadeen ma jirto. Markii laga soo tago in waxay ugu darnaa Bulaxa way ka dhaceen oo guryo ku gubteen oo dad masaakiina ku dhinteen oo niman walaalahood dhasho xagga iyo xagga ah ay mataqaanaa labada dhinacba ay ku dhinteen, oon leeyahay waa dagaal sokeeye oo lasoo xawilay. Wax kale oo maanta laga dhaxlay ma laho. Weli kuwii waa magacyo loosii kala bixinaya, waxaa leeyahay kuwana xagga joogaan, kuwana intay joogaan, dad walaalo isla caqligaas. Insha Allahu tacaala waan gaabin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax kasta oo qori lagu raadinayna qalin baan ku bedeli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cadaaladdaana shaqayn doonta. Umana malaynayo Ilaahay wana waaxidka qof raxiimka qof ku caasiyey oo dadkiisi hadduu baabiyey oo wax kasta oo Ilaahay xaaraantimeeye sameeyey ilaa xilligii hore oo ambiyadii iyo rusushii iyo asxaabtii intaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ugaaska Daarood matala, ugaaska Sacab Ibraahim ee magaalada USC haysata ee Beled Xaawo jooga. Cuca cuca cuca. Arrintaan isma saarno. Jubbaland raggaan beeraha Garra ku jiro waxaa lagama rajaynaayo. Jananka qaatilkane meel uu fadhiista markuu waayey yaa yo Xamse wuxuu yidhi ii magacaw gobolka Gedo, waxbaad saahaya ay siinayna si aan ugu dhex noolaado. Maxaa yeelay Ninka qaatilkahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay, Macalimow ciidamo iyo tignika iyo wax kasta iyo saad buu siiyey markuu qabana Gado. Ninkan haddii uu Hawii uu amar ka haysto, Hawii uu soo qaadaya tignika iyo ciidamo dowlad sheegana iyo adduun unbuu la soo degi lahay oo waddankuu ku qaban lahay. Labadaa nin, Cabdulaahi Shamberi iyo Cabdirashiid Janan, meel ay qabtaan ay waayeen, meel ay wax ka xogxogtaan oo canjeer ka ogaan ay waayeen. Sidaas awgeed ninkii ay Ree Axmed dilaayeen oo yacni Doolow eraboorka lio soo magacaabay indhaha ay dhashdhash siinayeen, iyo labadooda waa isku too. Waa niman canjeer raadis oo meel ay ku noolaadaan waaye. Yaan iskii kayn dhigaaya federaal baan nahay quuqaaqaaqaaq. Warka ma garateen? Meeshaan wax la ahaya male. Axmed Madoobe cadowgaas jiriidka weyn wuxuu go'aan ku gaaray Mareexaan kor ha u soo qaadin, Mareexaan kor ha u soo qaadin. Mushaar buu u soo dirdiraa. Warka ma garat? Baanbaanuu mid iskaga magacaabaa. Koox ba habeen inuu Shabaab baabi'iyo, ayaga mar isbaabi'iyaan, saas leh ay ku jiraan yuu ugu talagalay Axmedooba Jubbaland Gado yaa inay caadi noqoto oo Gado caadi noqoto oo Jubbaland ay ka taliso oo Kismaayo iyo Gado isu furo qorshaha uguma jirto. Mariixaan siduu ku cuuryaamin lahay, magaca Jubbalandna adduunku lacag ku daldali lahay yuu Axmed Madoobe meesha u fadhiyaa. Xaqiiqdaan ii sheegayaa, Axmedoobe hadduu daacad qabo, Macallimow madaxweyne ku-xigeenka koowaad inuu ka dhiga, birjaax iyo aalad tignika, gaadiid, dhaqaala faraha ugu shubo yuu dhihi lahay Gada gacantayda soo geli. Isku daana malaatay Gada iska daa, Gada iska daa, Shabaabna kuma dhex jiraan, Gada Bo'aalana waa qaban lahay. Waa markuu daacad yahay. Maxaa yeele Macallimow dadka waddan kale waay, waa dadka dheeka degan oo Etoobiya Oromo la dagaalama, dadkaasuu ka dhashay. Hadalka ma garatay? Niman beenaalayaal oo turfatooryaal uu magacaabayaa, raashin iyo saad ma siinaa, xoogaa shilmaaduu bish u soo daadinaya. Saasuu rabaa inuu Jubbaland ku haaya ya oo guryaha baajuunta dhexdeed uu dhex fadhiya, uu dhahaa ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka barjaax iyo ciidanka awoodalay uu ku haaya adduunka sidii yacni maarata usaa ku dhammaystuu rabaa. Ninkan waa 70 jir, aniga asaga isku da'aana. Xasnimo bahal la yidhaha tagtay. Intaad Mareexaan awood yeelan lahaa oo Jubbaland dhexdeeda Mareexaan awood ku yeelan lahaa, yaa marna Shabaab ha baabi'i, marna ayagaa isdhameeyeen, saasaa u burbursanaadeen yuu ku tiragalay. Haa, nin aan wax matara ahayn oo cadow ah oo naxariis aan lahayn oo dantiisa moogii dan umadeed aan ka naxaynin iyo madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay, Ilaahay aan aqoonin. Warka ma garatay? Waxaa weeye ninkan jariidka weyn oo ONLF-ta oo maxaakiimta eh oo Shabaabka eh oo Xisbul Islaamka eh oo Kenya jaajuusku eh yaa oo gobolka dhan oo Kismaayo Kenya gacanta u geli, danka ma laha gobolka Gedo. Gobolka Bu'aalana hadde cowliyaan baa haysta oo Shabaab aa laleeyahay, laakiin waa waddan Ogaadeen. Fursad baa way heleen Ogaadeen. Mariixaankan lugtuu ku haynaa. Wax dhiig leh oo maanta Mariixaan ka soo dhexbaxaana male oo Mariixaan in isku leexiya, yah in isku leexiya, Ceelcaddo ku dhadhaaray, Shabaab munaafiqiinta kabaha madax u saaro, Kismaayo Mariixaan u jaheeya, yah lama hayo dhiig leh. Ku kasta canjeeruu raadsanaa. Labadaa nin oo haddii Hawii soo dirsaday meel ay qabtaan markay waayeen oo canjeer ka cunaan, yaa naf waxay ka raadiyeen inay dhahaan gubernatooraha gobolkaana iyo taliyaha nise ee gobolka Gadaal ii soo magacaabiye Cismaanaa lii dhahaa iyo saddex ninoo tuuge oo adduunkuu ka hor imaaday, waa wax Hawii sheegana oo Hawiyaana soo diray dhahaay. Warka ma garatay? Marka saasuu Mareexaan ku baaba'san yahay. Hal wiil oo maanta u soo baxayna ma laha oo jaheeyo oo Shabaabna ka saaro, Kismaayana gacanta ku dhigta lama haayo. Hadalka ma garatay? Cadaabna waa inka horraysaa, maxaa yeelay sir dhiiggiinna ya aad wax ku cuncunaysiin, waxaasna suna inku hadalka ma garatay? Idinka le waa ceelalyana male, ceelna uma qodna miyaa la dhihi jiri? Yaa rajo eenkee meel laga wax laga rajayna male, khalaas. Ay saasaw Mareexaan ku tagi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.